Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan, nabadda wadayaal. Halkan waa Ogaal TV. Waxaan soo gudbinaynaa warar xaqiiqda ku salaysan tahay iyo xogo sir ah. Qodobada ugu waaweyn in caawa soo gudbinayno waxaa ka mid ah Gudoomiye Madaale oo go'aan cusub ka qaatay lacago xad dhaaf ah oo laga qaadi jiray guryaha ku yaala magaalada Muqdisho. James Swan oo muddo dheer kadib iskaga baxaya Soomaaliya, iyo xogta kulankii ugu dambeeyay oo ay wada qaateen Ra'iisul Wasaare Xamse, xildhibaano iyo saraakiisha beesha Xawaadle oo kusii qulqulaya degmada Maxaas, ujeedka halkaas u tageen iyo xogo dheeraad ah oo aan idinkaga helno ayaa warka idinkugu soo gudbi doonaa. Akhbaaraadka dibadda waxaan soo gudbi doonaa UK oo maanta yeelatay ra'iisul wasaare u horeeyay ee aan caddaan ahayn. U diyaar garooba qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan, balse marka hore daawadayaal inagala qayb qaata faafinta warkan idinkoo gaarsiinaya saaxiibadiin kuna sheergaraynaya guruubyada. Waadna ku mahadsantihiin haddii waxay xog adeysiin aad nagu reebteen qaybta commentiga ee hoose. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa gebi ahaan joojiyey lacagihii canshuurta ahaa ee laga qaadi jiray guryaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay inuu canshuurta joojiyey isagoo raacaya dastuurka dalka iyo sharciga lagu dhisay degmooyinka ee lambarkiisu yahay 6 ee soo baxay 22-da bisha labaad 1980-kii iyo sharciga canshuuraha guryaha ee lambarkiisu yahay 43 soona baxay 23-ka bisha afraad 1977-dii. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa sheegay inuu arkay in laga maarmaan tahay in la nidaamiyo hanaanka qaadista canshuuraha guryaha Muqdisho. Maanta oo taariikhdu tahay 24-ta bisha tobanaad 2022-ka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wuxuu go'aamiyey in la joojiyo dhammaan qaadista canshuuraha guryaha iyo daaraha gobolka Banaadir ilaa laga gaari doono 31-da bisha 12aad 2022-ka si loo nidaamiyo hanaanka canshuuraha ee gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Madaale. Qoraalka ayaa lagu yiri waxaa la farayaa dhammaan mas'uuliyiinta arrintani khuseyso inay fuliyaan amarkan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Madaale. Amarka ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa yimid kadib cabasho badan oo ka timid shacabka Muqdisho iyo sidoo kale musuq xooggan oo ka jira habka loo qaado canshuurta guryaha. Mas'uuliyiinta degmooyinka qaarkood ayaa shacabka qaada lacago xitaa uusan ka warhin maamulka, iyada oo lacagtaasi marba magac loo bixiyo ama qiil cusub loo yeelo.
Ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, ku socoto agaasimaha waaxda canshuuraha dowladda hoose Xamar, ku socoto shirkadda Man Agents og, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee dakhliyada kala duwan, agaasimaha guud ee maamulkii maaliyadda, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: joojin canshuuraha guryaha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay sharciga lagu dhisay gobolada iyo degmooyinka ee nambarkiisu yahay namber 6 soona baxay markay taariikhdu ay tahay 12-ka bisha labaad 1980-kii, markuu arkay sharciga canshuuraha guryaha iyo daaraha gobolka Banaadir ee nambarkiisu yahay 43 soona baxay markay taariikhdu tahay 23-ka bisha afraad 1977-dii, markuu garwaaqsaday in lagama maarmaan ay tahay in la nidaamiyo hanaanka qaadista canshuuraha guryaha iyo daaraha gobolka Banaadir, wuxuu soo saaray go-aanada. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha tobanaad sanadka 2022, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wuxuu go-aamiyey in la joojiyo dhammaan qaadista canshuuraha guryaha iyo daaraha gobolka Banaadir ilaa laga gaari doono 31-ga bisha 12aad ee sanadkan 2022-da si loo nidaamiyo hanaanka canshuur qaadista gobolka Banaadir.
Haddaba mas-uuliyiinta sare ku xusan oo ay warqadana sida tooska ugu socoto, waxaa laydinka doonayaa in aad fulisaan amarka qoraalkana ku xusan. Sidaasi daraaddeed, mas-uuliyiinta ogeysiinta ku leh qoraalkani waxaa iyaguna lagu wargelinayaa inay sidaasi ula socdaan. Fulin wacan.
Waa hagaag. Waxaa maantay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan gaaray wafdi iskugu jira xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo saraakiil ciidan, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga xildhibaanada hogaaminayaan ee gaaray Maxaas ayaa kala ah Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buuraale Raaxeeye, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey, Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle Maxamed Dheere, waxaana qayb ka ahay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo mas'uuliyiin kale. Ujeedka wafdigan ee degmada Maxaas ayaa waxaa lagu sheegay u kuurgelidda xaaladda amni ee degmada iyo deegaanada hoostaga, iyo sidoo kale dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada hoostaga degmada Maxaas iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Wafdiga xildhibaanada ah ee gaaray degmada Maxaas ayaa hormuud ka noqon doona howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda, waxayna dhan kale xildhibaanada ka qaybgeli doonaan shirweyne Maxaas ka furmaya dhowaan, kaasoo looga hadlayo arrimo kala duwan. Waa hagaag, warka Ogaal ayaa daawanaysaan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Wakiilka ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse uga warbixiyay howlaha xafiiskiisa iyo hay'adaha kale ee Qaramada Midoobay ee ka wadaan dalka, gaar ahaan howlaha gurmadka abaaraha iyo gacan ka geysashada sidii loo xalin lahaa, isla markaana samafal iyo adeegyada aasaasiga loo gaarsiin lahaa dadka ku dhaqan goobaha laga saaro Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyay James Swan howlaha kala duwan uu ka qabtay dalka intuu joogay iyo taageerada hay'adaha Qaramada Midoobay. James Swan ayaa wareejin doona xilka wakiilka xogayaha guud, waxaana kulanka ugu dambeeyay uu la qaatay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waa hagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina ra'iisul wasaaraha ku guuleystay xilka ra'iisul wasaarenimo ee dalka UK ayaa noqday nin ka soo jeeda dadka laga tirada badan yahay, kadib markii ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi uu xilli dambe ka tanaasulay isku day soo laabasho ah oo qorsheeyay. Toddobaadyo uun kadib marka uu ku guuldareystay isku day uu doonayay inuu ku hogaamiyo xisbigiisa, ayaa soo ragaal celin aan caadi ahayn kusoo gabagabaysay inuu ku guuleysto ra'iisul wasaaraha dalka UK. Loolankan oo yimid kadib markii ra'iisul wasaarihii hore ay Khamiistii ku dhawaaqday inay soo celisay, ayaa musharaxiinta lagu xujiyay inay helaan taageerada ugu yaraan 100 xildhibaan ka hor 8da duhurnimo ee xilliga waddanka UK. Ninkan ku guuleystay xilka ra'iisul wasaaraha ayaa ah maalqabeen kasoo jeeda dalka Hindiya, waalidkiisana ay kasoo jeedaan Hindiya iyo Bariga Afrika, wuxuuna habeenkii Jimcada ahayd uu gudbiyey tirada isagoo helay taageerada 150 xildhibaan. Hase yeeshee, taageerayaasha ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka UK ayaa maanta carab ku adkeeyey in wasiirkii hore maaliyadda aysan weli suurtagal ahayn inuu gacanta ku dhigo hoggaanka, taasoo ugu dambeyn kusoo dhammaatay in dhankiisa asaga ay aado guusha. Dadaal xooggan ayuu waday ka hor ku dhawaaqista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaa kusoo gabagabaheynaa warka Ogaal TV. Nabadgelyo.